Noqdo inay caawa soo gaaraan qaar xalay iyagoo caafimaad qaba seexday baanay saaka waaga u baryin. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa inuu fursad kale noo siiyo inaan sii noolaano oo weliba aan u shaqaysano khayr iyo waxaan ku uri camal wanaagsan. Intaa kadib, munaasabad walba intaan gogondhigeeda iyo ujeedadeeda laga hadal, waxaa gafur noqotaa aayaadka Qur-aanka Kariimka. Maadaamanu nahay dad muslima 100%, waxaanu ku furan doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyi doono walaalkeen Cabdicasiis Yaasiin Cege.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ee aayaadkaasi Qur-aanka Kariimka dhammaanteed ha nagu anfaco. Waxaan u yeerayaa Cabdikariim Maxamuud Cabdi Xikmaawi oo isagu noo wada furi doona, isla ahaantaasina ujeedada xafladda inoo sheegi doona.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، dhammaantiinba waxaan idinka mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah ee aad soo hurteen, ee aad noo soo hurteen xafladdan casho sharafta ah ee idinku marti qaaday kooxda kubadda cagta ee Mexico oo imika ku biirtay dhalinyarada cuslaatay. Runtii munaasabadan caawa waxay daaran tahay kooxdu mar haddii muddo ka hor ay kubadda ciyaaraysa asxaabna ahayd inay dadku iska warhayaan oo qodob, dadkii kale asxaabta ahaa ee xaafadda wada deganaayeen iyaguna iska sii bartaan oo ay iska sii warhayaan oo isxusuusto waa qodobka labaad. Marka saddexaad, qodobkeena ugu weyn, walaalkay Siciid oo maanta inooga baxaya ama aanu sagootin u sameynaba iyaduna ah qodobka ugu muhiimsan oo dalka dibaddiisa waxbarasho u doonanaya. Runtii markaa xafladdan caawa iskugu nimid waa casho sharaf ay qof walba ku marti qaaday kooxda kubadda cagta ee Mexico. Runtii waxaan aad uga mahadnaqayaa kooxaha kale ee isku beelaha ahaayeen kooxda ee kasoo qayb galay martiqaadka ay kooxdu u samaysay, oo ay ka mid yihiin kooxda Mahiigaan, kooxda Onkod iyo kooxda Horyaal iyo kooxda Halgan iyo kooxdii kale Ismaamul, kooxdii weynida xaafadda iyadana. Raggaas oo dhan aad baan usoo dhaweynaya. Qof kasta oo magaciisa iyo masabkiisa waanu ku maamuusaynaa. Runtii haddaan yar kaftamo maalinta kaftanka, weli wax kaloo mahadnaqaya Cabdicasiis Cabdirasaaq Qaylo, si fiican oo ku garanaysaa naanaysta, iyo Saleebaansa. Labada nin waxay ahaan jireen tababarayaashii kooxda oo muddooyin kala duwan ayuu midba kooxda leeyahay. Cabdirasaaq waxaan ku xasuustaa 12 kulan kooxda ayuu kooxda macalinka ahaa. 12-ka kulan ciyaar saaxiibtinimo midka wixii la ciyaaray waxaa la badiyey sagaal kulan waqtigaas. Hal kulan baa lagaga badiyey, midna waa maraati, midna halkii kulan buu kooxda kaga xanaaqay moogta. Taasi qodob bay ahayd. Salo isagu wuxuu ahaa xaafadda jameecada o dhan marka laga sheekaynayo aasaaskii kubadda buu ka mid ahaa. Waxaa laga yaabaa nin ay isku koox ahaayeen iyo nin uu kabtan u ahaa iyo nin uu coach u ahaa ayuunbaa halkan fadhiya, oo wuxuu ahaa waa macallin weyn, qadar saacad buu mudan yahay. Runtii waxaanu ka mid yahay dhalinyarada farakutiriska ah ee kubadda cagta hibada u leh ilaa iminkana ku dhex jira. Markaas nin waliba kooxda taariikh buu ku lahaa. Salo wuxuu ahaa kooxda oo foor ciyaarta kubadtii. Aan aad u taageersanahay dhammaan dhalinyarada halkan fadhida waqtigaa kubadda ciyaarayay iyo ilaa iminka badankooda wax balwada waqtigaana may lahayn, iminkana ma laha. Waxa se nasiib darraa iminka dhalinyar kastoo kubadda ciyaaraysa intay doonaan waxaa la yidhahdaa inay balwad leeyihiin. Waayo in mid meesha ku jirta in lagu baraarugsanaado.
Oo kooxihii ka horreeyey markay tusaale ahaan munaasabadahan oo kale qabsanayaan ay ku baraarujiyaan inaan ciyaartoygu dee balwad aanu lagu aqoon. Iminka laba midba dhalinyarta yaryar ee garoomada way la soo baxeen, laba midoo welibana aada u daran. Mid waa balwadda, midna waa dumar. Waxaad arkaysaa koox kubadda ciyaarta oo raga, waxay leeyihin koox kubadda iska deeg maaha, iyaguna ciyaaraan oo dumara ay leeyihin oo habeenkii la isla wareego. Kooxdaas hadday koox islaayaan, kooxdoodii hablaha ahayd kooxdoodii kale hablahayd bay ku boodaan. Dabadeedna waa wax aad u dhaqan xumaa. Runtii guddoomiyihiisa inuu inala joogo arrinka waxaan aad u jeclaan lahaa inuu da ku baraarugsanaado. Marka caawa halka waxaan isugu nimid, qof kasta magaciisa iyo masabkiisa aan intaasoo jeer ku salaamaya, halkiisu ku maamuusanyay. Waxaan iskugu nimid inuu xafladdan daaran tahay waa in kooxuhu dee kubadda waa lasoo wada ciyaarayay, waa lasoo kaftamayey, waa lasoo soo shiidayay. Mararka qaar in horta marka koowaad laysa saamaxo, mar labaadkana in la isxusuusto oo dadku ay isxusuustaan haddii la kala kooxaayo, haddii la wada kooxaayo. Mar saddexaadkana in lagu baraarugsanaado kubaddu inaan saaxiib lagu ahay, qofka meel inaga tegay iyo qofka wax inaga noqdana inaynu inagoo isku duuban aynu wada bahayno, qof kasta oo maamuus lagu ahaana aynu maamuusno. Marka waxaan rajaynayaa tababarayaasha halkan inoo fadhiya ay waqti adag soo wada barnay, iyaguna markooda maamuus mudan yihiin. Insha Allah iyadana waynu samayn doonaa. Qof kaste aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo kooxaha nagala soo qayb galay iyo ururka isaguna nagala soo qayb galay Hankaa oo isaguna ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada, kameramaanada iyo dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada.
Aad iyo aad mahadsan yahay Cabdikariim Maxamuud Cabdixikmaawi. Haddii uu Cabdirasaaq Geyle yidhi hal ciyaar baa laga badiyey, waxaan aniguna kii goolka ka dhaliyay ee weliba reebay. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan kale inaan u yeero hadda Shucayb Maxamuud Ibraahim oo ka socda ururka Hankaab ayaan soo dhaweynayaa, ila soo dhaweynaya.
Mar labaad waxaan mahadnaqayaa dhammaan marti sharaftan qiimaha iyo qaayaha leh. Kolley aniga qudhigayga dee kama midno, coach waa lay ahaayo, dee Cabdicasiis baa joogo, ahaa coachkii weynaa maray jameecada. Sidoo kale waaye Saasi iyo Cabdisameere, dhammaantood baan salaamaya iyo dhammaan marti sharaftan kalena ku boqoran iyo dhalinyartiina na soo sharaftay inoo yeedhay. Oo anigu hadalka badin maayo, laba kelmadood keliya ka tago oo ah dardaaran iyo, maxaan ku dhahdaayey, duco. Ta koowaad haddaan gudagalo, kolley waa laba waxa isul saaran xafladood oo ah sanad guuro iyo sagooti la sagootiyayo Siciid. Kolley haddaan ku horeeyo Siciid, waxaan leeyahay Siciid, kolley maxaan ku dhahdaayey, wax kastoo ood u baahan tahay, ama cilmi ha ahaato ama wax kalaba ahaatee, muraadkaaga macsi lahayn Ilaahay jidka kaa geliyo. Dadku hooyiya aqoon qiima kaga dhigan. Taa kadib, kolley safar dheer buu gelayaa, cilmiguu soo baranayaa, kolley cid kale kula soo noqon maaye, dadkii iyo dalkii ka tegay kula soo noqonaya. Sidaa darteed waxaan leeyahay inaad asxaabta qaaliga ay saa ku maamuustay caawa aanad ilaawin horta waa kow. Ta ducadan dhalinyarta ku gooniyana waxay tahay, kolley in badan baa lasoo ahaa amaba dhalinyaro amaba kubadda soo ciyaarayay, laakiin in la iska warhayo markay timaado tusaale ahaan dantu amaba waxbarashada kale inaad iska caawisaan, sidoo kale xanuunka oo kale, geeriyuhoo kale, inaad dad isku xiran oo iska warhaya inaad ahaataan. Taas bay ka wanaagsan oo xagga khayrka ah mar walbaan magaranaysaayay ku dadaashaan oo asxaab baad wada haydeen adduunyada guudkoodii aad ku dadaashaan saa u noqon lahaydeen asxaab aakhiro wanaagsan oo jannatu firdowsa ku wada naalooda. Kole haddii dee siciirada qabto Ilaahay rabbi tala wadaagay, Ilaahay kuwaa nagama dhigay.
Dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, kolley dee waqtigaan ugu koobno, goor dambe soo galnay meesha. Dhammaantiin gebi ahaan waxaa loo baahan yahay dee inaan, maxaa la dhahdaa, aynu meesha fikirkeena ku cabirno, bal qof walbaaba raqiinta caawa Cabdicasiis iyo welibana sagootinta kooxda Mexico inaan dhammaantiin fikir kooban ka dhiibano, welibana intii haleesha. Markaa anigu horta shaksi ahaantayda waxaan si qurux badan u sagootinayaa Cabdicasiis oo dalka dibaddiisa safar ugu baxaya. Sagootinta kabacdina Waxaan dhammaan salaamaya sharaf ka soo xalfadan quruxda badan isasaarka. Waa xalfad isasaarka, waa sagotintii Cabdicasiis iyo welibana sanadguuradii kooxda. Marka dee anigu horta waxaan leeyahay Cabdicasiis oo waa si fiican baa lagu sameysiyey. Siciid baa jira, Siciid Calaqan oo danaanistiisuna waa Calaqan. Waxaan leeyahay dee si fiican baa lagu sagootiyey, adiguna saaxiibadaha iloobin, midaad isweji garanaysaan iyo midaad isku koox tihiinba, dee dhammaantood waa laga soo qayb galay, si qurux badanna waa lagu sagootiyey, adiguna saaxiibadaha iloobin. Intaasaan kusoo koobaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Malik. Siduu u sheekay badan yahay iyo halka markuu soo istaago siduu beriyaana maxsanaaba halka baxaaba. Dabeetana aad buu mahadsan yahay. Waxaan u yeeri doonaa mid ka mid a tababarayaashii soo maray kooxdani, Salmaan Sayid Salo Salow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waan horta waan idin salaamaya siibahaan kooxda Mexico, marti sharaftana aad iyo aad baan salaamayaa, aan gudoomiyaha Cabdicasiis iyo tababaraha Cabdirasaaq. Keligii tababaro maahane, Cabdirasaaq markuu tababaro ahaa, ma fahamteen sida uguma wanaagsaneen. In badanna waanu kulannay ciyaaryahana iyo kooxa wato, meelaha qaar waanu ku kulannay. Marka waxaan idin leeyahay kulligii waan idin salaamayaa. Muxuu ahaa, waxaan jeedaa Saciid Cumar Axmedna dee inaynu ducaa ku raacino. Muhiimaddu waxa weeyaan isku xidhnaasho, kii dibadda joogay iyo kii dalka joogay ayaa looga baahan yahay. Dee muhiimadda markii waktiga iyo kubadda idinkaad ciyaari jirteen, waxaa laga yaabay inay balowdu yahay, waxaa keliya ta aan idiin tababari jirnay inaad dowladda iska ilaalisaan. Maantana waxyaabaha waktigan isbedelay, sibaa shakhsiyadeeda marka ka hadlo, waxaa dhacday nin injineera ayaa shirkad u shaqayn jiray. Bacdeen markuu aduu gaboobay ayuu ka fadhiistay. Wuxuu waan fadhiisanayaa ee waxaad samaysaa fasaxa. Shirkaddii baa ku tiri fasax meel ee waxaad noo samaysay guri keliya tanoo dhisay. Isagoo diidan ayuu yidhi waay una dhisaya guriga. Gurigii ayuu si xun u dhisay. Marka hore si fiican buu dhisi jiray guryaha. Dabadeed waxaa lagu yidhi kaalay, warqad loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi hadiyad waa dad naga fadhiisanaya, hadiyad waxaanu kuu siinay yaa gurigaa dhisatay. Hadduu guri wanaagsan dhisan lahaa, guri wanaagsan baa la siin lahaa. Marka hadalkana inaan ku badiyo maaha. Shayga keliya ee laidinkala dagaalamaya wuxuu ahaa balwadda. Balwaddana iniga imika marka imika la eego levelkiinii waktigaa ciyaaryahanada imika ciyaara gebigooda balwadda leeyihin baan filaya iyo wax ka daran. Marka anu waxaan odhan lahaa Siciid Cumar Axmedna waynu ducaynay, isagoo nabad qaba in Ilaahay keeno. Idinkuna dee Mexico ahaan magacii maanta magacuu keliya hataa taagan. Imika gebigiina waxaa laga yaabaa in badan inay dowladda shaqayso, in badan abwaana tahay, in badan dhakhaatiir tahay, soo maha in la islaawo maaha. Intii ciyaaraysay waktiga iyo inta dhalinyarta sibaan imika afar kooxood baa fadhiya u malaynayaa, waa kooxda Mihiga iyo Onka Mexico iyo Halgan. Dee imika la dagaalami maayo, laakiin isku xidhnaasha loo baahan yahay. Dhalinyartiina maanta waxay tihiin ubaxii dalka. Sidan wax horumar u gaari lahayn idinku bal idinka sugaa, cid kale laga sugi maayo. Inaan ku dheeraadana ma jecli. Marka waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu mahadsan yahay.
Daabacaadaha kala duwan ay ka mid yihiin stickers, banners iyo t-shirts. Aduu any kind of printing. Waxyaabaha aan inta badan ka caawino dhalinyarada, haddii madasha ay tahay madal dhalinyaro, waxay noqonaysaa in aad wixii dhalinyarada aad ugu talagashay shirkad ahaan aad ka hadashaan. Markaas dhalinyarada waxyaaba badan oo ka taageernay, haddii ay noqoto koobabkii u dambeeyey ee ka dhacay degmadeena, gaar ahaan labada garoon ee inta badan lagu ciyaaro oo ka mid yahay Maxamed Axmed Cali iyo garoonka kale ee Siyada. Waxaa sanadkii hore ee Ramadaanta waxay ahaayeen laba kooxood Ayaa afar kooxood baa loo ciyaarayay, weliba ku ciyaarayay magaca kooxda. Iminka intan sanadkan dambe ee riwaayadkan ugu soo wajahan, waxaan rajeynaya insha Allah in wax badan ka tarno dhalinyarada iyo dhiirigelinteeda. Waxaa kaloo mar labaad iyadana aan doonaya halkan ugu mahad celiyo cid kasta oo soo qalqaabisay kulanka quruxda badan oo dhalinyarada isugu keentay halkan. Mexico waxay ka mid ahayd kooxihii loo ciyaarayay sanadkii hore ka ciyaarayay, weliba gaar ahaan Maxamed Axmed Cali. Markaa wallahi waxay soo bandhigeen kubad aad u qurux badan, waxayna gaadheen meel aad u fiican oo magacii shirkadda iyo horumarkeediiba dhan fiican ka gaadhsiiyey insha Allah. Waxaa kalena ku dari lahaa Siciid oo isaguna sagootintiisa tahay madasha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan dhalinyarta kooxda Mexico iyo gudoomiyaha dalada Cabdicasiis, labada tababare Salebaan iyo Cabdirasaaq Khayro, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan yar ku noqdo kooxda Mexico, waxaan ka xasuusto kooxda Mexico markii xaafadda horta badankii aad loo joogay, waxay kooxii lagu xasin jiray dhaqaalaha. Waxa ahayd koox markasta kubadda la ciyaarayo aan ku xasin jiray inay garmaan furaan. Maalmaha qaar waxa jirtay waagii libaaxyada ay mar ciyaar qura ay kusoo geli jireen lafteeda. Waa koox aan ku naqaano wanaag iyo horumar fiican oo berigii aan dhaqaalaha fara badan la haysanin dhalinyaradu aad u yadaaleen. Waa koox iyadu samayn jirtay dhaqaalo fara badanoo diriisyada qaar bay waa dhowr iyo toban diriis bay lahaan jirtay. Hadda anigu laba iyo saddex iyo waxaa lahaan jirnay. Waa koox iyadu xagga aad ba looga wanaagsan. Dhalinyareenay waddankii wada joognaa, iswada qabsiga iyo isku baa nooga baahaya. Dhammaantiin waxaan rajaynaynaa in insha Allah Ilaahay khayrka inuu waafajiyo. Siciid Cumar Axmed mid baan leeyo, waxaan leeyahay Siciidow, dee waddankaa tegaysa, inkastoo inuu ninkaas madrasada hayno aan badanka garwaaga wada lahaan jirnay macaamada xareeyo oo soo taago mudafin baa ku hadlay. Iga qodobka aad baa salaamaya. Waxaan leeyahay khayrka ku waafajiyo. Halkanna mid baan uga faa'iidaysanayaa Cabdicasiis baan uga faa'iidaysanayaa khayraas gudoomiyaha dalada Soomaaliya. Ururkii Cabdicasiis oo uu shacab ku sheegay Hankaab waa urur curdina xaafadda dhalinyarada xaafaddu samaysay oo insha Allah aan rajeynaya magaalada gaarsiino. Ururkaas Cabdicasiis oo taageero ballaaran kaga baxay maadaama weliba ay xaafadda tahay. Insha Allah taageerada ka heli doonaa Cabdicasiis oo gaar ahaan ku rajeynaya. Aad baan u salaamaya, khayr baan dhammaantiin rajeynaya.
Aan u salaamayaa. Intaa haddaan ka imaado, waxaan ayadana waxaan hambalyeynayaa, bogaadinayaa kooxda Mexico oo iyaga caweysi ka quruxda badan isku keenay caawa. Xafladana oo soo saaran oo ah sagootin lagu sagootin ciyaaryahan ka mida kooxda Mexico, Siciid, iyo xusidii sanad guurada 11aad ee kooxda Mexico. Kow, waqtiyada ay Mexico, kooxda Mexico xusaysaa waa waqtiyo aniga guud ahaan ugu qaar aad qiimo weyn ugu leh. Markii timidku soo gaaray lagu yidhi kooxdan Mexico ayaa xusaysaa waqtiyadii childhoodka amba carruurnimada. Xaqiiqatan waxaan iska dhaadhiciyey inay qiimo weyn aniga ii leedahay, kasoo qaybgalkeeda soo xaadideeduna ay aad ugu muhiim tahay, maadaama anigu aad u jeclahay waqtiyada carruurnimo, waayo waqtiyadaas waxay waqtiyo ka xorowday cudurkii aan dawada lahayn ee imika Cabsaqan sheegayo, macalinka sheegayo. Cudurku waa qabyaalad. Berigaa kooxdu waxaa ka koobnayd dhowr iyo 20 nin koox kasta. Dhowr iyo labaatankaasi waxay ahaayeen, may jirin wax qabyaalada oo kooxdaa ku dhex jirta. Garoon marka la gelayo 11 ama 10 baa gelaya garoonada qaarkood. Macalinkaa xulaayay, macalinku kuma xulaynin jeclaysi, maaweernimo iyo reero waxa noocaas oo qabyaalad wax eego. Wuxuu ku xulayay professionalka uu kasta xirfadiisa. Ka kale aan nasiib u yeelin garoonka kalena ma oran jirin koox 10 ninoo isku reera ciyaaray iyo cid isku reera ciyaartay koox ee ma jiraan. Waxay ahayd waqti ay qolo maatay iyo bar maatay iyo yaad ka socota ay ka weyneyd xaafadeed tahay iyo kooxdeed tahay iyo kooxdeed jirtaa iyo hadda isku kooxbaan, waa waqti xasuustaa leh. Intaa haddaan kaga imaado waqtigaa qiimaha leh xasuusintiisa, waxaan kooxda Mexico iyo kooxda markaan ka tirsanaa oo ay nimanka ahayd, waqtigaa kooxdaas waxay ahaayeen jufo hoose isku ahaayeen. Waxaan idhaahdo subclan, jufo hoose markaan leeyahay hal xaafad ayay kasoo wada kici jireen. Kooxdu waxay ahayd kooxaan kaga majiirano xagga maamusida iyo ixtiraamka macalinimada, macalinka sida loo ixtiraamayo. Macalin kooxaan kaga majiirano ayay ahayd. Runtii jufada aan sheegayo xaafadda halka ahayd Ma aqoonin sida macalinka loo maamuso, sida macalinka loo maamuso ma aqoonin. Laakiin kooxda Mexico waxay ahayd kooxda qur'aanka ka majeerno sida macallimiinta loo maamuso. Waxay ahayd koox u carbisan hab kooxnimo oo waxay watay labada macallin ee Cabdirasaaq iyo Saleebaan oo ah laba macallin oo qaali ah. Intaa haddaan ka imaado kooxda Mexico, intii aan taariikh ka aqaano, taariikhdeeda ka aqaan iyo wax ka xasuusto, intaan mikrofoonka dhigin, waxaa isna isootintiisa duco aan halkan uga soo gudbeynayaa Siciid oo isna sidaa uga maqlaysa waddanka dabadiisa tagayay uga tagayay. Siciid nin kooxda Mexico iyo annagaba nagu qaalaya ahaa. Siciid waxaan leenahay alle halkaa ku weyso dal khayr qaba wanaagsan oo islaama, gaal iyo islaamba Allah ku sakhraan leenahay. Jidka hogaamiyaha ku noqdo qoraxduna dhalaalino. Aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Wasaxbihi wasalam. Horta marka koowaad Ilaahay baanu mahad celinaynaa isugu kan keenay meeshan barakaysan ee wanaagsan, waayo Ilahay wuxuu ina alarda lilah. Marka kalena waxaynu ku salinaynaa xabiibkeenna iyadoo ay caawa tahay Jimce. Weli qof halkaas soo istaago weli nabigaan ku salina maynaan arag. Inta haddaan ka socdo, dhammaan marka sharafta isugu timid halkan aad baan wada salaamayaa. Ma garanaysaa soo ajiibay dalabkii naga soo baxay ee aan magaranaysa usoo dirnay. Waa inagu xadiis waxaa ku sheegayaa muslimka xaqa uu muslimka ku leeyahay lix ilaa shan inuu yahay, oo waxaa ka mid ah hadduu kugu yeero walaalkaa inaad ajiibto ayaa ka mid ahay. Taana waa idinka mahad celinayna. Halkan waxaan uga mahad celinayaa, anigu dhowr nin baan dee sheegayaa ee horta waa idinka mahad celinaya, laakiin waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha dalada Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Aw Jaamac Farfarle oo si fiican noo soo ajiibay. Waayo waxaa lagu yaqaanaa qofka madaxda, waxaa lagu yaqaanaa tadawacninimo, inuu isdhul dhigo oo ma garanaysaa kibirka iska ilaaliyo, kaasaana horumar gaadha. Marka labaad waxaan u mahad celinaya labadayda tababaro halkan fadhiya. Annagoo WhatsAppka ka wada hadlaynaa ayaanu labadaa tababare soo yara hadal qaadnay. Ninka Sanjab la idhaaba hadal weyn buu yidhi. Wuxuu labada tababaro waxaan ku kala qiyaasayaa laba tababaro waxaan ku kala qiyaasayaa laba tababaro Chelsea soo wada maro haystay. Labadii baa yidhi soo daa. Mid wuxuu yidhi Mourinho ahaa, haye, kii kale waxaa Di Matteo abu kii koobka qaaday dee oo Di Matteo waayo dee waa qayli buu. Kii kalena waa Saleebaan. Labada tababaro aad bay qaali ugu yihiin, inkastoo tababarihii kale aan casuumay Siciid Axmed Ismaaciil Siciidango oo tababare aad u qaaliya dhexda uu noogu soo socdo oon aad ugu mahad celinayo oo ma garanaysaa nin aad u qaaliya. Haddana labada tababaro laba tababaroon aad u jecelay ayay ahaayeen. Intaa haddaan ka imaado, meesha waxaa fadhiya ciyaartooyo badan. Horta waxaan gaar u salaamaya saaxiibkay Maxamed Cabdiraxmaan Khaatiyaan oo siilo eeda ka ciyaara oo ma garanaysaa ee dee maanta kubadiisuna meel fiican marayso. In ma garanaysaa nin kastaba saaxiibka u dhowna uu dee meesha ka sheego way yaro wanaagsantay. Hadalka kolley waxaa la yidhi anigaa dhiman looma hadlay, hadal waa dhiman baa loo hadlaa. Hadalkana waan dee soo koobkoobaynaa. Dhammaan marka sharafka meesha iskugu timid aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay dee sidaa loo soo ajiibtan Allaha idin ajiibo. Haddaan ku noqdo hadalkii Maxamed Cabdi Qalile uu yidhi Cabdisaaq sida uu yara sidaa yara yidhi, de nin kastaba inuu dadki inuu horta labadiisa tababareen waxii tababaraa labadana horta inuu fadhiya Mexico soo maray labadii haddii tababarana inaad si fiican u ammaanto oo waxaad ku kala taqaanaad ku ammaanto waa wax magaranaysa aad u fiican. Horta salo kooxda Qayle isagaa kaga badnaa oo in badan buu haystay, si fiican loo soo gaadhsiiyey. Qayle laftigiisu horumarku gaadhay dee kamay dhawaajinaya anigaa jooga male Maxaa Cabdiqalay markaan uu joogna sa luu hiilayahay. Wuxuu ahaa waxaa lagu shiri jiray sida garanaysaan halkii xaafadii halkii iskuulkan keenada. Cabdisaaq Qayle wuxuu sameeyey inuu keeno in hudheel aan ku shirno oo ku cashayno oo halkaa aan ku shirno ayuu keenay. Marka halkaana waan uga mahad celinayaa dhammaan. Waxaan leeyahay dee sidaa loo soo ajiibtana Allah idin ajiibo. Kooxdii kooxaha oo dee meesha fadhidana waa mahadnaqaya. Marka dee kooxdii kooxo waayo horta waan qabyaaladayno, afar kooxood baanu yeelnayo, afar kooxood jimacada baanu yeelnay. Afartaa kale kooxda jimacada kooxdii kooxo waayo dee waa Mahiigaan in la yidhaahda ahayd. Kabtan Cabdilkhaaliq baa fadhiya, lama soo hadal qaadin isqaamada laga yara kooxdii kooxo Mahiigaan ba ahayd. Caawana casuumadda ugu martisharafta ugu badan kooxdu waa iyaga oo ruuxii Shacayb baa jooga. Dee hankaaba ka socda Mahiigaan buu ahaa. Cabdiqaala baa noo fadhiya, Waran baa noo fadhiya, dee macalinsaloo isna ahaa Mahiigaan.
Ayaa isna meesha fadhiya. Dhammaantiin dama soo koobaya maanta haddaan wada tiriyo. Waxaan aad noogu sii mahadnaqayaa Xamse Qanciye oo isna meesha fadhiya oo magaranaysa nin ganacsada weyna oo aan wada garanayno. Dhammaantiin waxaan leeyahay waan soo dhaweynaynaa ninkaas Ciid Cumar Axmed ee naga tegayana. Waa ninkaa u ducaysay, u ducaysayna Allah ha u aqbalo ayaanu leenahay. Gudoomiyaha dalada Soomaaliya mar labaad oo xilliyeed baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidaa imika uu sheegay hadalka kusoo gabagabanaya Maxamed Cabdi Qalle, wuxuu yidhi ciyaaryahankan ciyaaryahanada ugu jeclaa buu iga dhigay. Anna ciyaaryahanada ciyaaryahankan ugu jeclaa oo imika wasaaradda biyaha tobankeeda Cabdirashiid Waadan jaarta isna meesha fadhiya ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Dee inaan ku madaxeeyo idinka bixi maaye, haddaan qof ilaabay horta waran ilaabi maayo, warna waa ku mahadcelinaya. Haddaan cid aan ilaabayna sikay cafiye dhammaantiin duuduubkay ku qaata. Saaxiibkay Naasirkaasoo fadhiya, ninkii kooxda dhaqanka kaga soo qaban jiray, inkastuu macaanaaday dee inuu Cabdirasaaq idhaahdo iyo sanad mid ahaan buu ahaa, inuu dhahdo kooxda ma wada ciyaarta ma ahayni. Anuu halkii baan taagnay, jeerta waa ciyaaraa afar midoo islaalaadyo mooyin, kooxda waa ciyaartaa laga daayo. Waxaan rajaynayaa afarta kooxood, hadalkayga ugu dambeeya, afarta kooxood waxaan rajaynaya anagu maanta haddii aan isxilqaanay, weliba Shacayb iyo Cabdikhaaliq aynu sheegayaa in la sameeyo koob afarteena kooxood aynu ciyaarayno, afartaa kooxood aynu ciyaarayno. Cafwan, halayga saamixo, koox baan ilaaway oo lahay hoos dhigay, kooxdii kooxaha ee Ismaamul oo imika meesha fadhida, Cabdixudiya oo shantii qaranka ahayd ayaa isna meesha fadhiya. Dhammaantiin aad baan doo celinaya. Arrintaana waxaan ka sugaynaa inuu Shacayb soo iclaamiyo si aynu dhexgelkeena ugu sii wanaagsanaado. Halkii ururkana annaga haddii ururka aad halkaa ka sheegteen dhammaantiin waa kuwada jirtaa, laakiin Mexico waa qabiilaysan kuma jirto. Halkaa waa laydinka rabaa waxaa uga saarteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Luqa.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa kooxda Mexico oo runtii barnaamijka kan qabaqaabisay iyo ciddii soo agaasitay intaba. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha dhalinyarada Somaliland ee Sonyo Cabdicasiis, labada tababare iyo guud ahaan martisharafta kooxaha kala duwan ee ka dhisan degmada Maxamuud Haybe oo kooxda Mihigaan ina weheliso. Marka koowaad Mexico baan gelayaa, marka labaadna walaalkayga tegayun baan xafladda loo agaasimay daaran tahay barnaamijkeena labaad un baan ducaa ku sagootimayaa. Kooxdeennan Mexico waxay ahayd kooxii aan isku kuleelkahay mala waxaan moodaa inaan ka yara daaweynahay anigu. Laftan iyo hilibkan iyo arrimahan iga soo baxay waa reerkayga adag. Ismaamulkii isku beerhaayeen iyo Onkod iyo Mexico. Inta badan ismaamulku idinka yara fuqunaayo eedii masaajid yaroon ku tukan jirnay maanaan soo dhaafi jirin, oo waxaad nugu yeeri jirteen ciyaal masaajidka. Marka taasaa keenaysa ilowshiyaha badan. Iyo waa kii sheego Onkod iyo Mexico isku jufo hoose ahayd, oo waxay ahayd meeqaam iyo majlis gooniyi wadaagi jireen. Halkaa anagu markaan kubadda soo ciyaarno masaajidkayga uu kabtankayga Cabdiqani Cilmi Ismaaciil hayn jiray aanu kula tukan jirnay, masaajidka dhabarkiisana aanu ku shiri jirnay. Marka dambana xaafadaha aanu kala geli jirnay. Maanaan aqoon meheradada taga iyo barnaamijyadan kale ee meelaha kooxaha dagaalka aan la galayna. Dee malaa Mexico mar keliya, Onkodo mar keliya aan isku dilluun bay ahayd. Dagaalka laftigiisa aan necbeen anagu, waayo iska cinaan baan ahay. Mexico laba jeer baan wada ciyaarnay koobkii tababara Saleebaan dhigay. Labada jeer way naga badisay oo kooxda keliya degmada Maxamuud Haybe guul naga haysa. Dee nimankii taariikhda yaqaanayna kuway fadhiyaan. Yaxya gool naga dhaliyey, goolka kalena ma xasuusto. Guushii kale labada jeerba gool iyo bay naga badiyeen. Ismaamulka markaad eegto geerkoodii ama magacooda ku hadlayo laygu soo casuumayna, waxaanu ahayn koox ahaan kooxdii ugu guulaha badnayd degmada Maxamuud Haybe geerkooda. Tababara Saleebaan oo Mexico tababaro wa oo tababarayga halkaa fadhiya Muuse oo saaxiibna ay ahaayeen, Mihigaanna ka wada tirsanaayeen, afar koob oo saddex koob uu qabtay waan xasuustaa. Saddexda koob baa naga qaadnay. Mexicana dee nagama ciyaartooyo fiicnaayeen, dayalsi baa jiri jiray xaggayga ah. Marka waan hambalyaynayaa wiilkaa tegaya, walaalkayana waan ducaan raacinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ha waafajiyo. Waxaad ogaataa inaad dalkan iyo dadkan aad wax u soo baranayso.
Oonad qoys keliya wax u soo baranayn, qowmiyadda Soomaaliyeed aad wax u soo baranayso, xil badan isa saarto, insha Allah waad ku guulaysanaysaa. Waxaan isna kelmad odhanayaa guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sooyo. Markii la magacaabay ee doorashadu dhacday, ambasador Burcaan joogay Cabdicasiis. Aniga intaanu barnaamijyada siyaasadda iyo arrimahan gelin, uu masallaha ka shaqayn jiray hay'addii masallaha form one ahaa, wuxuu ahaa dadka sida gaarka aan ugu daydo akhlaaqiyan iyo dabeecad iyo dhaqan intaba. Maantana heerkan uu marayaa waa heer dhammaantiin aynu sugayno inaynu soo marno. Jaranjaradani waa mid si gaara aynu u eeganayno. Waxaan idinku dhiirigelinayaa dadka hormoodkeedii noqonaya inay Cabdicasiis oo kala noqdaan. Dhammaantiinna si gaaraan idinku wada mahadnaqayaa. Waxaa kaloo ilaaway ogeyd inaan ku horreysiiyo oo waajib ahayd inaan idin xasuusiyo waxa ugu mudan ee ibni aadan la xasuusiyo islaama, inaad salaada tukataan, salaadana ilaalisaan jimceeda. Intaasun baan idinku dardaarmayaa. Khayrka Ilaahay hayna waafajiyo, Ilaahay arrimaha khayr ha inagu dhammeeyo, khaatimada khayr Allah inagu khatimo. Waalidkeen inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay ugu daba naxariisto, dhammaanteenna Ilaahay ha inoo naxariisto, islaamkana Allah quweyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhammaan marti sharafta ugu horeeyo guddoomiyaha dhalinyarada Sooyo, labadeedii macalin Salemaan Sayid iyo Cabdirasaaq Khayro, iyo dhammaan kooxaha wadkaygii ahaa aynu kusoo ciyaari jiray degmada Maxamed Haybe, dhammaan aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad aad baad mahadsantihiin sidaa noo soo ajiibteen martiqaadkaygii kooxda Mexico. Aad baan ka qaaday dhammaan ducada ay ducayseenna Ilaahay aad ka aqbalan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Marka baasha dibadda la tago la soo yaqaano horta aad ugu mahadcelinayaa. Aad baan kugu ducaynaa, ducada kugu wadna hadalka telefoonka lagu ilaawo. Waxaan u yeeri doonaa Cabdirashiid Awaadan. Ma jeclina naanista raaciyo, laakiin saasaan ugu yeeranaa. Sacbaa lagu soo dhawey.
Dhammaan horta aad baan idin wada salaamayaa marti sharafta qiimaha leh ee ka soo qayb gashay xafladda qiimaha leh ee lagu maamuusayo kooxdan ama lagu xusayo laguna sagootinayo Saciid Axmed. Gudoomiyaha dhalinyarada Sooyo ayaan ka bilaabaya, Cabdicasiis, labadii macalin sidoo kale Saleebaan iyo Qalilo. Sidoo kale waxaan ku xigsiinayaa marti sharafta kooxaha ay ka midka yihiin Haldoor ee ugu horeyso, sidoo kale Onkod, Halgan, Ismaamul, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaamta Islaam. Intaa kadib dee biyaha samaan meelaha kala soo istaagino simaan yar maxsan malaa. Kolley hadalka dee intiisii dambe waa la wadiiray. Walaalkiina waanu ducaynaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa wuxuu tegayaa kolley meel qariib ku yahay, laakiin waxaynu leenahay Ilaahay dadka walaalkaa ka wada dhigo, iyo hooyo aabo ayaynu leenahay oo ugu ducaynaynaa. Midda kale aan leeyahay waxa weeyaan, halkan waxaan iyagana aad uga salaamayaa ciyaartooyada sareeba naga fadhiya, sida Khaatsaan oo kale, Khadar Cismaan, Khadar Rifal. Dee way jiraan rag badan oo waxaan ku leeyahay kubaddoodii maanta halkan ay igu muuqato markaan saa soo hor fadhiisteen, oo weliba dee halkan wajiyadoodii aan beryahaba arag, oo waayo dee waa la kala mashquula soo maa, dadkii waxay yeesheen dana gaara. Kolley dee waa la weynaadiyo, marxaladii hore ma ah. Hadalka intiisii dambe waa la yidhi. Waxaan kusoo koobaya inay walaalkeen wada ducayno oo ugu ducayno in Ilaahay u sakhiro, isagana wax badan inoo sheego.
Mid ka mid ah ciyaartooyda iminka ugu kubadda wanaagsan dhinaca kubadda cagta. Markii anigu aan kubadda ciyaari jirnay, wuxuu ka mid ahaa dadkii naga yaraa, laakiin iminka kubadda isagaa naga dheereeya, kubadda isagaa nagaga wanaagsan. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Khaatiyaan bay dhahdaa, anu Khaatiyaan ka garan maayo, oo ka tirsanaa kubadda kooxda Real, laakiin hadda ka tirsan mid ka mid ah wasaaradaha Somaliland, gaar ahaan waxaan filaya wasaaradda ganacsiga inay tahay. Waa soo dhaweynaya Maxamed, soo dhaweey Maxamed.
Marka ugu horeysa dhammaan waan salaamayaa marti sharafta reer kasoo qayb gashay. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha dalladda Soonyo Cabdicasiis Farfarle iyo labada macalin. Horta dee
Baryaha horta si Cabdirashiid sheegay meelaha meel dee kama hadlin, laakiin dadku haddii ay isgaranayaan dee inay kala qajilaan maaha. Waxaan aad u salaamayaa dee martishafta ka soo gashay dhammaan, iyo waxaan u ducaynayaa saaxiibkay marna aan aad iskugu dhownahay, in badanna aan soo wada ciyaarnay ilaa yaraanteedii, in badanna aan isku waxayn ilaa 8 sano ugu yaraan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku nabadgeliyo. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed. Waxaan jecelahay markan iyadoo Cabdicasiis inoo soo xiri doono, laakiin hal qof baa kasoo horeysiinaya. Maxamed wasiirkaa la idhahdaa lagu leeyahay, ninkaa garan maayo walaahi wasiir qarsoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gudoomiyaha dhalinyarada Cabdicasiis Sonyo oo aad iyo aad si agaasimo qurux badan qayb lixaad looga qaatay xafladiina quruxda badan. In yaroo ka tiro ka horsiiyey maxay Cabdiqalamo oran dee iyo barnaamijku sidee ku yimid dhaqaalaha dee inta lago xafladda quruxda badan iyo nidaamkan iyo waxaas. Waa dhaqaalaha siyaasadda dhalinyarada lagu macneeyey. Waxaa qayb lixaad laga qaatay nimanka naga maqan ee dalka dibadiisa oo 7 qof meelaha ku dhow oo laga ku magac dhabayo. Sidoo kale waxaa qayb lixaad laga qaatay guddoomiyaha ururka dhalinyarada Sooy, Mudane Cabdicasiis. Sidoo kale waxaa qayb lixaad laga qaatay dhalinyarada bartanka qaar ka mida oo aan xusi karin oo aan koobi karin. Waxaan kaloo aad iyo aad uga booday oo u mahadnaqayaa labada tababare ee Salabasey iyo Cabdisaaq oo dee soo furatay. Marka dhalinyaro meesha iskugu timaado, waxaa muhiima inay hore u socoto, inay dul socdaan maaha. Waxaa fiican inay isku xidhnaato. Barnaamijka waxaan u qabanay inay naga daydo oo naga daydaan kooxaha maanta aan ku martiqaanay, sida FC Halgan, sida FC Moogaan oo tababarsan la hogaaminayay, iyo sidoo kale FC Ismaamul, iyo sidoo kale FC, Allahuma salli calaa Maxamed, FC Onkod. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa oo halkan aan mahaddiisa lagu soo koobi karin gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo dee isaga laftiisu xaafadda wax nagaga daray intuu nala qabtay habeen oo aan ku qabanay insha Allah hotelka Ambassador, oo si kasta intuu nagu dhalinyaray ma xamilaysaan Ambassador, waxay xamilaysaan gacal oo kale suuqiisa tukanaya gacalo ka dambeynaya. Ninkaana aad bay kusoo waayahay inaan kusoo marti qaadno Cabdicasiis waan shaqoolay oo keligii meesha inta soo fadhiisanay nabi Cabdicasiis oo xirnay, laakiin Cabdicasiis waa nin muxtarama, waa nin akhlaaq leh, waa nin qayb lixaadle ka qaatay mar hore oo kor hore Rabadaan aan ka qayb galnay kooxda oo dee 3-2 baan filayaa inaan ku horeeyay. Markii dambe saddex lagu bedelay ciyaarta, iskhilaaf awgeed ka dhacay. Cabdicasiis baa qayb lixaadle ka qaatay oo meesha batarka ku baxayay inta badan. Waxaan filayaa ID5 dollar inuu xilqaamo si kartida weliba isagoo qur-aanka midab markaana raaciyey. Cabdicasiis waxaan u haysanay agaasimaha wasaaradda ciyaaraha. Ka bacdi agaasimaha anagu haysana ayaanu anigii Khadar Cismaan u tagnay, niman kaloo kooxda ka midi. Kabacdi wuxuu yidhi agaasimuhu waa soo qabateene, laakiin heerka agaasimuhu ayay agaasimaya uu yidhi. Cabdicasiis halkaa qayb lixaad ka qaatay. Nimankaa Maxamed iyo baaqayaasha inagu eerinaya uu yaclaa iska furanaya aniga la soo heshiiyay aniga halkaa mudanaya. Cabdicasiis waa nin muxtaram, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaa muhiima inaan ka hadalno aan ku noqon dhaqaalaha. Raggaasaa qayb lixaadle ka qaato xuska badda lagu soo koobi karin. Xafladan agaasimada dee waxaan leeyahay xafladda horaha noqoto oo insha Allah aan ugu ducaynaya Sicina wanaagsan walaalkii Sicina. Waxaan leeyahay dee wuxuu wadanka Ingiriiska tagtay, Ingiriiska kule uu ka baxay ma ugu yeelay dee hadday doonina insha Allah wasaxbi sala allahu wasallam
Cabdicasiis baan doonaya aan soo dhaweeyo. Waa ninkaa inoo dul qaatay, waa ninkaa inoo samray. Hadaladiisu waa inay wacdiyo waana waxa kuuri waa inay markaynu dhegeysanayno waxa kula niraana si wacdi baan dhegeysanayna. Waan soo dhaweynayaa Cabdicasiis Maxamed Wataan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Salaan kadib, horta waad ku celceliseen magacoo meel adag gaadhin baad runtii gaadhsiiseen. Si aad ii sharafteen, Ilaahay idin sharfo. Idinkaa dee dhalinyara runtii, annagoo aanu kasii baxaynaa imanka, xaggii odaynimadaan usii soconaa. Marka waxaa farxad weynaya runtii inaan kasoo qayb galo xafladdan oo si sharaf leh laygu soo casuumay. Habeenkaa Jimcaha kubaddan ciyaaraayo, xalay markii invitationka laga keenay inay habeen dambe Jimcaha waan ilowsanaa. Dabeedna maanta duhurkii baan xasuustay in caawana kubaddii aan ciyaaraya ay tahay, xafladdiina invitationkii aan haysto. Marka kubaddii baan iska joojiyo, halkaan soo doorbiday inaan imaado, waayo habeenada kaleba waan ciyaari, laakiin xafladani waa xaflad qiimo badan. Dee runtii waqtigan iyo waqti ka badan laydin siiyaaba waad u qabataan. Idinkaa runtii dhalinyartiiya, qofka ku sharfo waa la sharfaa, marka Ilaahay idin sharfo. Runtii booskan imankaan joogaa boos sii fog maaha, waa boos runtii aad u dhow, waa boos qof kastoo idinka mid uu gaari karayo. Anigaba intii aan doorashadu dhicin 2-3 bilood ka hor baan malaynayaa ayuu igu dhalatay inaan meesha u tartamo. Ilaahayna dee wuu igu guuleeyey. Idinkana waxaan idinku dardaarayaa runtii qofku inuu han yeeshaa wax aada u qiimo badan oo aad isku daydaan inaad maaragtay meel gaadhaan. Halkaan joogaa maaha wax fog maaha, waad wada gaari karaysaan, laakiin waxaa idinka rabaa meelo sare inaad hiigsataan. Qof kastoo madaxiiba shalay nimanka agaasimayaasha u badan, Cumar Sayidii ay ka mid yihiin, nimankaa kubaddan wada ciyaari jiray, koox Star la odhan jiray baan ahay. Inaan weynaado waxaan ku garanayaa kooxuhiinan waa laga yaabaa inaan daawaday, laakiin magacyadooda ma garanayo. Waxay ugu dambeeyey kooxihii FC iyo Hilaal iyo la odhan jiray, kuwaasay ugu dambeeyey. Inta kale kubadda waan ku dhex jiray, laakiin waxaan malaynayaa xaggaa wasaaradda iyo meelaha maydaan iman jirin, xaggan xaafadda unbaad isxiijin jirteen baan malaynayaa inta degmada Maxamuud Haybe. Waa se wax aada u qiimo badan oo inaad saas ugu xirantihiin oo aad isxasuusanaysaan oo wax aada u qiimo badan. Fariinumaan doonaya inaad qaataan. Waan arkay idinkoo, ma garanay inaad idinka tihiin iyo in idinka yaryaraayeen, idinkoo meelahan isku ruuxinayaan arkay oo qowda iska saarayo, oo inkastoo baryahan dambe ay yaraatay. Runtii horta waxaan hubaa inuu ninka khaatiyaanu ka mid ahaa qoladii Horyaal, mise Hormood bay ahayd, Horyaal iyo qolo kaloo Maxamuda iyo ahayd Guryasamo iyo qolo kaloo halkan iyaguna joogi jiray areadanoo Arsenal bay may Arsenal may ahayn, qolo kale ahayd. Ha, inaa waxa ku jiray ina wasiirkii Cabdilaahi Xusi Albacas. Ha, deedna qolada halkaas Maxamuud Axmed Cali ku ciyaarto oon calaamadan labada tallaabo u jirtaan soo gaari karayn iyo iyagoon xaggaa soo gaari karayn. Runtii markaan arko waan yaabi jiray, waxaan u jiray niyow intanaaba isku jiraan, maxay iska dilayaan? Marar badanna waan isku dayay inaan soo dhex galo, laakiin waxaa lagu yidhi waryaana ku tegin, yaanay intaad qolo la kulanto yaanay odhan kana qoladaasu taageeraayo dad isku dilin. Waan se la hadli jiray markaan arko midhmidhka aan gaadho oo kubadda ciyaaraan odhan jiray. Kubadda shan kubadood baa laga yaabaa in ama laba kubadood baa laga yaabaa inay garoonka yimaadaan. Waxaa kaloo garoonka uu iman jiray ilaa malaa 50 midiyood iyo 50 bakoradood iyo wax noocaasa. Maalimaha qaar waxaa dhici jirtay inaan iyagoo ciyaaraya intaan soo dhex galo, kooxa la mitiinaysa aad arkaysaayo, kooxdaas waxa weeye waxay ku dhow yihiin 100 qof. Dabeedna waxaan isweydiin jiray, 100 qof sidee koox u yihiin?
Kuwan adduunkan daawanaan 100 qof ahayn. Marka waxaa ii sheegi jiray sababta ay u yihiin koox inaan hayno kubadda, laakiin difaacii iyo dee weerarkii iyo ya inay caawa kale markay cid weerarayaan inay dee weeraraan iyagoo fara badan. Markaa runtii fariintaan doonaya inaad qaadaan waxa weeye, waqtiyadii idinku aad yaryaraydeen waa la isdili jiray. Qaar waxaa laga yaabaa isdili jiray oo laba xaafadood yar kala ahaa inay caawa bartan wada fadhiyaan iyagoo sharaf leh oo sidaa wanaagsan wada fadhiya. Dhalinyarta imanka idinka dambaysa, idinka fariinta inaad u geysaan baa muhiima, oo tidhaahdaan idinkoo wada socda aad u tagtaan garoomada, martaan aad u fariintaa gaadhsiisaan ah in maaragtay inta kubadda la ciyaaraya ay muddo kooban tahay, inaad tusaale fiican u noqotaan oo tidhahdaan warnaan bulshada waanu isdili jirnay, maantana waa nagaa wada fadhinee maaragtay saaxiibka ah. Marka kubaddu waa saaxiib oo wax lagu saaxiibo, wax la isku dilo maaha. Marka fariintaa qaada, fariintaa kooxii gaadhsiiya haddii ay inuu jiraan. Waxaan malaynayaa kooxa imanka aan sheegayo way iska koreen baan imanka u malaynayaa. Adduunyada si fiican bay u barteen, waayo adduunyadu rabshad maaha. Adduunyadu waxa weeye waa sharaf, waa cizi, waa inaad iskaraamaysaan. Raggii aanu saaxiibka ahayn ee aanu garoomada ku wada ciyaari jirnay, kubadda la iskuguma arxamo. Kubaddu arxam ma taqaano. Inaad badiso ayaa doonaysaa, laakiin cay iyo dagaal iyo gacanqaad iyo waxaasi ma jiraan. Maanta dadka aanu imankadanna la wada doortay aanu councilka ku wada jirno, rag wax jiraan kubadda wada ciyaari jirnay runtii, weliba El Clasico baa la yidhaha ayna dhex mari jirtay. Qola Hargeysa Club la odhan jiray baa jirtay, qola Diyaana la odhan jiray, Diyaanadii yareed maaha, Diyaanadii roonroonayd, qola Nafta la odhan jiray baa jirtay. Berigaa videona lagama duubi jiray. Kii videona laga duubo waad arki lahaydeen. Imanka qolooyinkan marka video baa laga duubaayo, waa loo dhigaa, rikoorkaa way haystaan. Anaga laakiin sawir yaroo la iska qaaday umay ahaan jirtay. Marka waxaan idinku dardaarayaa runtii in mar kastaba aad jiilka idinka dambeeya aada wax uga tagtaan. Runtii annaga waqti badan idiimaanu helin, idiimaanu soo dhex geli jirin, namaydaan arki jirin, laakiin intaaba kubadda waanu ku dhex jirnay. Runtii waan ka xumahay in aanan waxba idin tarin waqtigeedii, oo anagoo idinka waaweyn aanan idinku soo noqon oo aanan wax idin keenin. Marka waxaan idinku dardaaraya inaad saaxiibtinimada iyo isku xidhnaanta aad maaragtay aada xoojisaan, inaad isku xidhnaataan. Sida Cabdiraxiim uu sheegaya, inaad Ilaahay ka baqataan oo maaragtay aad salaada iyo maaragtay masaajidada. Ninkaa Khadar tabliiqi buu ahaa, inuu kubadda ciyaari jiray maan moodayn. Masaajidkan ku arki jiro runtii markuu kaco dadka wacday iyo masaajid halkan aan ku wada tukanaayo, waan aad baan u dhegeysan jiray runtii. Waxay tusaale fiican u tahay garoonkana maalin wadayda waa la dhisaya Guryasamo. Niman badan oo wadaadaaba kacay oo yidhi kubaddu maxay tartaaye, yaan la dhisin iyo wax noocaas. Dabeedna anagoo fara badan baanu nimid, niman badan oo qaar xitaa wasiirayiin ayaa noo nimid. Markaasaan ku yidhi kubaddu waxay tartaa ragganay tartaayo, ragganoo aadka ku soo baxay oo balwadda ay ka jeedisay. Marka ilmaha yar markuu soo korayo, haddii la is yidhaahdo ilmaha yari ha kuu hagaago, markaad carruur dhashaan waad arki doontaan. Haddaad doontaan inuu ilmaha yari kuu hagaago oo dabeedna aad subaxii malcaamad u dirto, gelinka dambe iskuul u dirto, habeenkii masaajidka u dirto, ilmaha yar kuuma hagaagayo. Ilmaha yari wuxuu u baahan yahay ciyaar, wuxuu u baahan yahay inuu ciyaaro, wuxuu u baahan yahay inuu jimicsado, wuxuu u baahan yahay tamarta jirkiisa galaysa inuu bixiyo. Marka haddaad matalan aad kubadda ka qabato, hadduu ku khiyaameynaya iskuulkii iyo malcaamadii la dhiganayo intuu ka soo wareega ku odhanaya macallinkii baa dhintay oo way xidhan tahay maanta, waa fasax baa la yidhi. Marka sida ay u fikirayaan runtii ma fiicna. Waxa waajiba inaynu dhalinyarta u raadino meel ay ku ciyaaraan iyo meel ay ku jimicsadaan. Insha Allah waanu ku dadaalaynaa meelo badan. Soonya runtii waa dalada dhalinyarada, waa heer qaran.
Imanka waxaa la bilaabaya insha Allahu tacaala sanduuqii dhalinyarada ayuu maalin dhoweyd madaxweynuhu soo daayey oo digreeto madaxweyne ku soo saaray. Marka fikrado ganacsi ayaa insha Allahu la samayn doonaa. Marka waxaan ku dardaaraya inaad fikradaha ganacsi aada soo bandhigtaan, aada maaragtay soo qorataan, aada soo codsataan, aad ka mid noqotaan dadka ka faa'iidaysanaya sanduuqa. Wixii kale sportska la xidhiidha iyo wixii kale skills developmentka isagana la xidhiidha ee xirfadaha kor loogu qaadayana, iyaguna waxa weeye waad soo apply garayn karaysaan. Xafiiska Soomaaliya idin furan yahay mar kasta kaalaya. Inta badan waxaa la yidhaha dhalinyartu xaggaa uma tallowdo. Magaaladu waa magaaladii, meel walba waad gaari karaysaa, meel walba gaara, xafiis kasta garaaca, shaqooyinkan la soo daayo u tartama, mar walba jariidada eega, apply gareeya wixii shaqaa. Qof kastaaba waxaa laga yaabaa inuu meel ku xoog badan yahay, meesha uu ku xoog badan yahay waa inuu isku daya inuu apply gareeyo. Laakiin haddii aad sugto inay fadhiga kuugu timaado, fadhiga kuugu iman mayso. Sababtoo ma gaadhayso qof kasta oo dhalinyaro ah dartiisa wax uguma geynayso. Laakiin ciddii dee tartamaysa ee maaragtay xirfadooda soo bandhigaysa ayuunbaa maaragtay waxelaysaa. Ninaan qada hooyadii qadisi soo maahayn. Marka waxaan ku dardaarayaa inaad fikrado ganacsi la timaadaan, inaad la timaadaan waxaad ku shaqaysan karaysaan. Noloshu way koraysaa, reeraad yeelanaysaan, qof walba xaas iyo carruuro badan ayaa maaragtay kusii dee ku xirmaya. Marka inaad maaragtay saa ku dadaashaan oo aad ka fikirtaan fikrado badan oo ganacsi waan idinku dhiirigelinayaa. Dhowaan baa sanduuqa la soo daynayaa, aada uga faa'iidaysta runtii. Dhalinyarta mar labaad ku noqda oo u sheegay inaan la isdilin. Idinkoo intaan aleeg inaad tirahdaan kubad baan ka fadhiisanay, runtii dee may ahayn inaad tirahdaan waan ka fadhiisanay. Dhammaantiin waa wada yaryartiin. Waa xilligii ay ugu fiicnayd eed kubadda ciyaari lahaydeen ayaad haddana taariikh ka dhigteen oo tirahdeen moogtahay kooxdii Mexico iyo kooxdii sidaa iyo moogtahay. Marka weli waa daa yaryartiinay, kubadda ciyaara, kubadda soo celiya, ciyaara, kooxahan magaalada ka dhisan u ciyaara. Maanta waxaa ciyaarayay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda duulista. Ciyaartooyga ciyaarayay badankoodu way ka waaweynaayeen idinka, kuwa ciyaarayay way ka waaweynaayeen. Waxaa jirtay qaar Gabiley bay ka yimaadeen, qaar Boora bay ka yimaadeen, qaarna Berberiyo Burco. Marka no way idinku aad u tidhaahdaan waan weynaanay oo taariikh uga dhigtaan berigaynu ciyaari jirnay. Ninkana ima kale waan weynaaday oo no. Haddaad macnihi shaqo kala qabato ama waxbarasho kale aad hesho, macnaheedu maaha inaad weynaatay. Waxaan qiyaasaya inaan midkiina 30-ka u dhoweyn, midkiina 30 gaadhin. Haddana waad aragteen kubaddan aad daawataan, 32, 34 meelahaasaa baasha lagaga fadhiistaa, 35, qaar baa 40-ka gaadhsiiya. Idinkuna 22 iyo 24 iyo 25 iyo idinkoo maraya ayaad haddana xilligii kubaddiina ka dhigteen taariikh moogtahay beri. Marka waxaan ku dardaarayaa kubaddana ciyaara, waxbarashadiinana wata, cibaadadana wata, hana yeesha, han yeesha. Waan idinku dheereeyey meelna intaa ilaa kamaan hadal weli, waan soo kooba hadalka. Laakiin idinka waxaan idinku dardaarayaa, waxaan hadalka u dheeranaya waxa weeye in runtii aan wax badan idinku dhiirigeliyo oo ay ka mid tahay inaad maaragtay cibaadada Ilaahay ku dadaashaan. Arrinta aada ugu dadaala, waxaad ku dadaashaan han yeesha, wasaaradaha taga, siifiyadiina qaada, shaqo raadsada, meelunbaad ka soo baxaysaan. Xafiisyada kale waxaad arkaysaa, iminka waxaan joogay bil baan joogaa waan malaynaya xafiiska, wallahi ilaa lix, toddoba, adu ilaa tobaniyo qof oo ii yimaadeen, intuba shaqay doonayeen. Runtii dee shaqa maan hayno, laakiin qofku inuu attempt, inuu wax isku dayo oo maaragtay isku dayo inuu wax doontaa oo waxaad u qiimo badan. Marka waxaan idinku dardaarayaa wax doonta.
Magaalada gala, waxbarashadiinana wata. Wixii awoodda ah ee aanu idin tari karaynana insha Allah waanu idin taraynaa. Xilli runtii yar kala guura baanu ku jirnaa, laakiin wax badan baanu rajeynaynaa. Shirkadda Waqal iyo ururka Ankaar iyo dhammaantiin insha Allah waan iska warhayn doonaa. Xafladaha caawa haddaan sidan moodaya waxaan idinku yeeri lahaa ilaa lix agaasimo ugu yaraan waan idinku yeeri lahaa. Ee waanan runtii baan moodaynin, waxaan iska moodaya casho yaroo iska kooban. Marka xafladaad qabsanaysaan hay soranina hebel ma helaysaan iyo hebel madaxweynuhu baynaan soo helayn, cid walba kale waynu soo helaynaa, waa laydinku yeerayaa, waayo sharaf baad mudantiin in laydin sharfay ayay tahay. Khayr baynu isku ognahay. Intaana idin weliba ku celceliyeyna inaad meel ku qorataan maan jecel oo aad maaragtay gunsataan. Allah koobkaana waanu wixii taalka isagana waanu ka qayb qaadanaynaa. Markaad bilaabaysaan ba insha Allah waa idinoo soo sheegi doontaan. Marka khayr baan idin rajeynaya, waad mahadsantihiin.
Aad u mahadsan yahay. Kolley Cabdicasiis wuu iska istaagnaan doonaa. Dhammaanteen waxaynu qaybin doonaa shahaadooyinka. Marka waxaan u yeeri doonaa Liver baan soo dhaweynaya.
Kolley shahaadooyinka waxaa noo qaybinaya insha Allahu tacaala guddoomiyaha dalladda iyo, laakiin aniga malaa wuxuu ugu yeedhay raggii uu kala garan waayo, wuxuu waa ragga siinaysa u yeedhay ee wax kale moodina. Ugu horreyn waxaan u yeedhaya, dee wax kastaba wuxuu leeyahay madax, madax meel la taabto ka socda ma jiro. Waxaan u yeedhayaa kooxdii Mahiigaan oo aan ku magaranaysa maamuusayno iyadana shahaado sharaf oo uu guddoonsiinayo Mubaarak Axmed Xasan Shafar. Soo dhowow ayaan leeyahay Mubaarak. Soo dhowow Mubaarak. Waan u mahadsanyahay Mubaarak Axmed Xasan. Haddana waxaan u yeeri doonaa tababarihii tababarayaasha Saleebaan Sayid Axmed Daleeye oo halkan naga taagan ayaan isna soo kusoo dhaweynaya insha Allah. Soo dhawow. Waxaan soo dhaweyn doonaa, intaan soo dhaweyn waxaan sheegi doonaa tababaraha magaranaysa shahaadada la siiyey. Hal darajo oo uu gaadhay oo aan islahayn Hargeysa nin baa gaadhay ayaa ilaabaha laga raalli ahaado. Halkaas wuxuu ahaa season dhan oo la ciyaaray ayaa awal ilaa nihaaya ayuu dhaliyo suu ku qaaday koobkii macaa kooxdii Qaaxa la odhan jiray. Unbeaten waa ahayd inta goole la dhaliyana isaga dhaliyo ku qaaday. Halkaana waa lagu hambaliyanayaa, dee waana garanaysaa intaana laga raalli ahaado. Waxaan kaloo yeerayaa, waxaan yeerayaa Cabdirasaaq Xasan Daahir Xasan Xirsi oo uu qabso ka socda isna. Wuu mahadsan yahay Cabdirasaaq. Waxaa kaloo nu yeedhaya horta intaan u yeedhin inta halkaa taagnaa mar qura nimankii dibadda joogay macalmaana salaamin. Dhammaan halkaan ka wada salaamaya kooxda iyo diinta dibadda joogta oo Maxamed magaranaysa Xasan Maxamed Sanjig uu ka mid ahaa. Dhammaantood waan wada salaamaya. Cabdishakuur Kayse. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa ururkii Hankaab ee nidhi naga soo garbaxa, Shucayb Maxamuud Ibraahim oo u qaadi doona insha Allah tacaala. Gudoomiyihii alcamamada ku jirtay. Waa mahadsan yahay. Nin hoos uma iga sheeg sheegaya nin kaloo Isna Niger naga jooga oo magaranaysa, isna qolada dhoofisa ka mida oo bisha baxaya saddexaad oo la yidhaahdo Xamse Cabdixakiim Gaaxno, Xamse Baron, wada garanaysaan. Isna waxay Ilaahay ugu baryaynaa inuu safarka u fududeeyo. Halkan imika waxaan uga yeedhaya Siciid Axmed Ismaaciil. Waa Siciidango, nagama joogo, waan ka cudur daaranaynaa, waayo waan u yeedhay, waan imanayaa buuri. Kooxdiisii oo wasaaradda biyaha oo guddoomiye u yahay oo berri tola ciyaaraysa ayuu malaha sidaa awgeed buu magaranaysa cudurdaarkaasi ku yimid. Aad baan idinku mahadcelinayaa. Waxaa u qaadaya Cabdirashiid Awaadan oo dee kooxda isna ka tirsan ayaa u qaadaya, usii qaadaya insha Allahu. Kolley waan yara koobkoobaynay, waa laastii, waa tii ugu dambeysay insha Allahu tacaala. Dee ciddii la sameyd baa la isku hayo horta, isagu ma bixinayay. Waa Cabdicasiis Maxamed Aw Jaamac, waa guddoomiyaheeni. Waxaa inoo guddoonsiin doona insha Allahu tacaala dee nin magaca nin magaclaa laga daydaynaaye, Cabdikariim Maxamuud Cabdi Xirsi Abwaan Xikmaawi. Insha Allahu tacaala.
Horta weligay alla shahaado layma siin. Waa markii koowaad lay siiyey, markaa runtii aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in idin sharfo. Ha u arkin inaanu waqtigaygii maaragtay aad naga qaadeen. Waan ku faraxsanay inaan idinla joogno. Marar badan baan insha Allah isku iman doonaa. Aad baa mahadsan.
Tacaala kolley abwaankuna waa dee uu soo eegayahay, gabagabada inoo taagantahay. Dee Cabdicasiisna koobkaan iclaaminay ee shantaa kooxood waan ka sugaynaa inuu noo qabto oo ma garanaysaa kooxahayaga ah. Insha Allah hadalka dee kolley waa soo gabagabaynaynaa. Wabilaahi towfiiq. Cabdikariim baa kusoo xidhi doona.
Dhammaantiin horta aad baad mahadsantihiin, guddoomiyaha iyo kasoo qaybgalayaasha. Si fiican baynu wada caweynay, maasha Allah. Waa habeen qiimo leh, waa habeen taariikhiya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay dhammaan wajiyadeenaasoo isku faraxsan inaynu wada caweyno oo aynu wada cashayno. Dhammaantiinba waxaynu nahay qof keliyaata, Cabdicasiisna waa naga mid. Dhammaantiinba waa wada cashayn doonaa. Qof kaste mar labaad iyo mar saddexaad magaciisa masabkiisu ku salaaman yahay. Kooxduna waxay leedahay dee imika isku koox keliya tana, oo sababta maaha waa wada dhalinyar, waa isku wada xaafad, waa isku wada dan. Markaas farxad bay noo tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Arrintaa guddoomiyuhu inoo sheegayna waynu qaadanaa insha Allah, oo ah inaynu dhalinyarteenna marka koowaad aynu han ku beerno, marka labaadna aynu wixii xun aan ka reebno. Qofka haddii han lagu beero waxa xun iska daaya, laakiin haddii maanta oo dhan waxa xun iska daa lagu dhahdo, iskama dayna qofka. Laakiin waa in qofka han lagu beeraa oo la dhahdo war waxaan adigu isaga hanka ku jira. Oo waxaynu tusaale soo qaadan karnaa qurbaha, markay dadkeenu tagaan waxay dhahdaan yaa lagu duufsan, yaa lagu gaalayn bay dadkeena ku dhahdaan yaryar. Dabadeedna yaryarka way sida difaaca u xidhanayaan baa akhirka waa laga badiyaa. Laakiin haddii la odhan lahaa muslim baa tahay, qof darajaysan baa tahay, dunidan adigaa iska leh, maamul yararka soo helay way lusan yihiin oo diintaada soo geli, runtii way iyagaa ku guulaysan lahaa. Nin macallin baa haddaan yara kaftamo ayaa wuxuu idhaahdaa luuqadii gaalada buu idhahdaa moogta, luuqadda Ingiriiska. Markaasaa ku dhahay luuqadda Yuhuudda iyo roobagaana Allaha ka yeelay 6444 luuqadood baa dunida lagaga hadlaa inta dabarkooda marka laga reebo iminka. Intaba waxaan ku islaamkaa dhammaantood bay nagaa oo aan inta ka barano. Marka hanku waa inuu halkaa gaadha. Markaas mar labaad, mar saddexaad kusoo dhawaada insha Allah, wada cashayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.